قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي kitaabkiisa Allah inagu anfaco jala wacalaa. Waxaan ka bilaabaynaa casharka aayadda 15aad ilaa 31 baan geynaynaa, halka bog baan aqrinaa insha Allah taala. Suuratu Duur ayaan ku jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore markuu ka hadlay in bini aadamka, jinni iyo insi, makhluuqan dhulka dul saaran maanta ay dhammaanayaan, intii mukallaf oo maaragtay qaangaar ah oo xaqa lagu waajibiyey oo amarka cibaada la amray, in maxkamadda Ilaahay la keeni doono subxaana wa tacaala. Ciddii maalinta qiyaamada beenisay oo aan u diyaargaroobina in naar lagu shubi doono, wadda oo maaragtay ihaana ay ku jirto loo cadaabi doono, uu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacala: yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa hadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun, baa Ilahayna yidhi subxaana wa tacaala. Arrintan maxaa loo sheegayaa? Naar in ahlu naarka la gelin doono, yani waxa weyaan intaysan naartu imaanin ka hor sii diyaargaroobaa la leeyahay. Qofkii kuu digayna kuma dilin, lagumana dulminin. Intaad dhulka ku nooshaa xaqiiqadii laguu sii sheegayaa, marka iska ilaali ciqaabka Ilaahay baa soo socda subxaanahu wa tacaala. Wixii nabigana loo soo diray dadkana uga digo weeyaan, innii undirukum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaabka adag inuu ka digo ayaa nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Haddii ahlu naarka naarta lagu guro oo si ihaanaysan oo liidata loogu shubo, ayaa Ilahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala in loogu darayo ciqaab oo xagga nafsiga ah, nafta ah ayaa loogu darayaaho, waa lagu jeesjeesayaa, waa la cajilayaa, waxa weeyaan si liidato sukhriye ah ayaa maaragtay xagga nafsiga ah, nafsi ahaanna waa la cadaabaya. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: afa sixrun, sixir miya, haadaa midka kan cadaabkan aad ku jirtiini ma sixir baa? Ahaadaa sixrun, war ma sixir baa midkani? Am amase antum adinku laa tubsiruuna, ma arkaysiin miya? Saad adduunyada isu indhatiri jirteen miyaad hadda isu indhatiraysiin? Qaaluu inamaa sukirat absaaruna, ma dhihi karaysin hadda. Sixir miya waa kani cadaabkii? Leannahu ciddii cadaabkan ka sheekaysa ama uga digta bay odhan jireen waa sixiroole, waana sixrayaa, waa been buu inoo sheegayaa. Marka hadda cadaabkii xaqiiqa ma yahay mase waxa weeyaan waa sixir? Saas baa lagu leeyahay maarta. Afa sixrun haada, asalka mubtadaha baa dib baa loo dhigay meeshan oo kale, iyo ahaadaa sixrun bay asalkeedu. Marka waxaa leeyahay waa xasriga, saas baa loo koobaya le kan hadda idin haysta oo aad aragtiin, haadaa ismu ishaaradu leana waxay ku dhex jiraan cadaabkii dhexda ku jiraan ayaa leeyahay. Afa sixrun haada, ma kale ma sixir ba amase horta dhinaca waxa weeyaan sixir maahan, waa ujeediino, waa reality, waa xaqiiqa weeyaan. Dhinaca kale amase laa tubsiruuna, ma arkaysiin miya? Si aad beri aad dhihi jirteen shalay ma aragno waxaad noo sheegayso. Kuwa mulxidiinta waxay yidhaahdeen ama na taabsi ama na tus. Soo ma ilaahaad sheegaysiin, cadaabkaad sheegaysiin, na taabsii ama na tus. Maalintaas waana taabanayaan, indhahoodana arkid maahane jirkoodaa taabanaya, cadaabkay maanta dhadhaminayaan. Markaasaa leeyahay afa sixrun haada am antum laa tubsiruuna, mase ma arkaysiin miyaa maarata maanta? Arag ma arag waa laga gudbay. Islawhaa, ku gubta maanta. Islawha, islawhaa, naartaa maaragtay ku gubta. Waxa weeyaan waa ku solmaysin, waa laydinku solayaa. Oo fasbiruu, dulqaata, aw laa tasbiruu, ha dulqaadanina, sawaaun calaykum, waa dushiina way ku siman tahay. Sawaaun calaykum asabartum am lam tasbiruu, inaad sabartiin iyo inaadnan sabrin, inaad dulqaadatiin, inaad dulqaadan, inaad gig leedihiin, inaadan lahayn, waxa weyan waa isku mid maanta. Naarta waxba idinka anfici mayda maarta.
Marka arrintu ma joogto arag la-aan, ma joogto inkirid, ee waxay joogtaa inaad naarta laftigeeda dhadhamisiin maarta. Islawhaa waa amar, amarkaana waxaa la yidhahdaa alamru hunaa lilihaana, ayagaa lagu ihaanaysanayaa. Amarkan la amrayo waa ihaano weeyaan, ilaa uu ihaanaysanayo subxaana wa tacaala, iyo jeesjees lagu jeesjeesayo, malaa'igtaa ku jeesjeesaysa odhanaysa islawhaa, naarta ku gubta. Fasbiruu, haddaba sabra dee naarta markaa dulqaata, aw laa tasbiruu, ama ha dulqaadanina, sawaaun calaykum, yacni sabrukum wa cadamuhu sawaaun calaykum. Sawaa waa khabar mubtadihii meesha uu ku jiro ah sabrukum wa cadamuhu, inaad sabartiin iyo inaadnan sabrinin, sawaaun calaykum, dushiina waa ku signan tahayo, waxba naarta idinka fududayn mayso mar kastaba. Sida la og yahay, sabarka iyo dulqaadka waxuu anfacaa adduunyada ayuu anfacaa. Sabar kastoo adduunyada Ilaahay dartii loo sabro waxaa ka dambeeya nasri, oo nabigu wuxu uri waclam ana annasra maca asabri buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ogow, gargaarka Ilaahay wuxuu la socdaa dulqaadka alla dartii loo dulqaato. Laakiin aakhire marka la gaaro, naartu qofku hadduu dulqaato iyo hadduusan dulqaadan waxba ka fududayn mayso. Sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis, maa lanaa min mahrab. Ama aan dul qaadan ama ayaanan dul qaadan waa isku midoo meelaan uga cararno iyo meelaan u ceyrsano midna ma jirto. Xaggee bay naarta uga carari karay? Waa ku waaraya, ciyaadan billah. Marka waa ciqaab Ilaahay. Fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum, dushiina waa ku simanya, nacfi mayla sabarka aakhira marka la gaaro. Maxaa keenay oo aad maaragtay marna naarta uga baxayn? Inamaa tujzawna, waxaa keliya oo laydin abaal marinayaa maa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen, oo cidna idin dulmin maysee, waxaad samaydeen oo keliya wey abaalmarkiis. Qur-aanka akhriya, inamaa tujzawna maa kuntum, badanaa waxaa la yidhaha inamaa tujzawna bimaa kuntum tacmaluun. Aayaadka hadda soo socdaan arki doonaa, ma garanaysaa? Kabacdi bay noo imaan doontaaba faakiina bimaa aataahum iyo inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna bimaa kuntum tacmaluun baa la yidhahdaa. Marka meeshan laakiin lama dhihin inamaa tujzawna bimaa kuntum tacmaluun, lama dhihin. Waxaa la yidhi inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, badi waa la jaray, waa la tuuray, sababtoo macno gaaray leedahay. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna, waxaad samaydeen laftigoodii ayaa laydin abaalmarinaya, la dulmin maaya loo jeedaa maarta. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaad samaydeen laftigoodii, ahlunaarka lagu kordhin maayo lagana yarayn maayo. Baynamaa muslimiinta marka laga hadlayo muttaqiinta, inamaa tujzawna bimaa kuntum laleeyahay, waa laydin kordhinaya weeyaan macnaheedu. Soo sax maaha? Waxbaa loogu darayaa hal xasanad waxa weeyaan 10 jeer baa loo laalaabay, laalaabyaal baa la siinaya, laakiin sayi-ada ayadii laftigeedii weeyaan. Saa darteed baa loo inamaa tujzawna, cadliga Ilaahay subxaanahu wa tacala baa la rabaa in la muujiyo, leeyahay inamaa tujzawna, oon waxaa laydin abaal marinayaa maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Tacmaluun, camal markaan ka hadlayno, camalku shareecada islaamka saddex meeloodba waa ka dhacaa. Qalbigu yacmal, wallisaanu yacmal, waljawaarixu tacmal, sax ma? Marka maa kuntum tacmal waxaa soo gelaya acmaal lquluub, gaalnimadii qalbiga gashay iyo munaafiqnimadii waa camal weeyaan maarta. Kasab iyo camal, bimaa kasabat quluubukum. Marka kasbi bay leeyihiin, waa camal falaya qalbigu. Sidoo kale xibnihii waxay ka sameeyeen, waxay kaas carabka uga hadleen, inta dhammaanteed waa loo abaalmarinaya maalinta qiyaamada ayaa loo abaalmarinaya, loo qabanaya. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Kooxdii ahlu naarka aheyd waa saas weeyaan. Daantii kalea loo gudbayaa. Qur-aanku labada daanood marna waxa weeya ahlu naarka, marna ahlu jannada, labada qaybood buu noo qaybinayaa si aan maaragtay adduunyada si saxa uga soconno, ahlu naarkiina aan u aragno, uga diyaargarowno, sifooyinkeeda aan iska ilaalino, Allah naga badbaadshe. Ahlu jannada iyo maarata sifooyinkoodiina aan isku dayno inaan maaratay wixii naga maqan aan dhammaystirano, si aan maarata ahlu jannada uga mid noqono. Marka dhinacii ahlu jannada ayaan marka naloo soo geeriya ereyo maaragtay ballanqaadyo Ilaahay aad iyo aad u macaan badan, u fiican, qofkii tagaa liibaan meesha ugu dambaysay. Ma qur-aanku aad noogu tarqiibinayo, aad noogu boorinayo. Bal arkan dadka waxaa la siinayo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacala dhab ahaantii, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, wa naciimin, wa fii naciimin, raaxo iyo nicmooyin dhexdooda ayay ku sugan yihin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina almuttaqiina Fii jannaat bale fiida darfiyada ah, nicmada iyo ay ku jiraan iyo jannooyinku meel kastay ka hareereeyeen, dhexday ka fadhiyaan, maaragtay ka guuri maayaan. Marka dadka ahlu jannada ah sifadu meeshaan la yiri oo lagu sifeeyey maxay tahay? Inay yihiin muttaqiin, soo ma? Jinsiyad miya? Qowmiyad miya? Qaarad miya? Ma garanaysaa? Ma ahan qof maaragtay waxaa jannada lagu tagaahay waa qofka laftigiisa waxuu samaystay Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Marka ina almuttaqiin baa la yidhi, kuwa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, fuqara ha noqdeen, waa garanaysaa, caqligooda ha yaraadeen, meel kastay joogaan, kalar kastay leeyihin, qofka hadduu muttaqi noqdo, qofkaas qofka liibaane weeyaan. Sama ina almuttaqiin dhab ahaanti kuwa Alla ka cabsado, sidii Alla ugu talagalay u dhaqma, amriga iyo nahyiga, gaalnimada ka tegey, shirkiga iska ilaaliyey, ahlu tawxiidka ah, Ilah wuxuu leeyahay fi jannaat. Wanaga dhahayna jannaat waa la jamciyey, janna jannaat, mufrad waa janna mid, jannaatna waxa weeyaan waa wax badan weeyaan, ma garanaysaa? Janna waa ma garanaysa, waa mufrad waaxid, jannaatna waxa weeyaan waa wadar fara badan weeyaan, jannooyin badan. Qur-aankana saas buu Ilahay ku sheegay subxana wa tacala, qofku inuu hal janno ma laha, jannooyin fara badan baa la geynaya. Fii jannaat, jannaadkii maxaa lagu sii cadfay? Janna waa naxariis iyo raaxo, laakiin waa naciim baa lagu sii caddeeyey, nicmooyin aan maskaxda geli karayn. Jannaati nakirada ku jirta iyo naciimin jannada nakirada ku jirta intuba waa nakiratu lcadama, yani in lagu yidhaha rabaa nicmada Ilaahay diyaariyey, yani baanta ma garan karayno, maskaxdanaduna ma koobi karayso. Ina fi ljannati maa laa caynun acdadtu licibaadi saalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar weeyaan. Maanka iyo maskaxda waxay ka weyn baa la diyaariyey, saasaa loo leeyahay wa naciim, yani nicmooyin waaweyn oo maarata ayaa Ilaahay subxana u diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Wanagii shalay niri wasfiga haddii xugun laga dhaliyo, wasfigaasi waxa weeyaan xukunkaasi wuxuu ka dhalanaya wasfigu intuu leegyahay. Yani waxa weeyaan nicmada jannada wuxuu usii nicmaysanaya mar alla markay taqwadiisu sii badanta qofka, wuxuuna jannada kasii fog yahay mar alla markay taqwadiisu sii yaraato maarta. Marka nicmada iyo jannadu sifadan lagu gaarayaa nin walbaba inbay u joogtahay, ninkii taqwadiisu sii badatoba nicmadan iyo barwaaqadan waa usii badanaysa maarta. Fii jannaatin wa naciim. Marka nicmooyinka la tirinaya arag, suuraddu inta soo hartay nicmooyinkaasi noocyada ay yihiin baa naloo sii tirinaya, qaybaa nalo kaga sheegaya. Ilaah wuxuu leeyahay faakihiina, way ku raaxaysanayaan, xaala kownihim faakihiin, muttaqiintaan aan ka sifayn, aan ka xaalaynaynaa muttaqiintaas, xaala kownihim ay yihiin faakihiina, kuwa ku raaxaysanaya, ku damaashaadaya, bimaa aataahum wuxuu siiyey rabbuhum rabbigood uu siiyey. Bimaa aataahum soo kuma filay, rabbuhum maxaa loogu daray? Waa lagu celceliyay weliba, ufiirso, bimaa aataahum rabbuhum wa waqaahum rabbuhum. In la yidhaahdo bimaa aataahum wuxuu siiyey Allah waa la oran kar soo ma, laakiin waxaa le bimaa aataahum rabbu, cidda wax bixinaysa waa Rabb subxaana wa tacaala, waa rabbigii naxariista badnaayo rububiyadooda iska lahaa ee ayaga maamulayay oo sayidkooda ahaa oo koonka iska leh oo awoodda iska leh ayaa wax bixinaya. Wuxuu bixiyo markaasi waa wax aan maarata maskaxda maanka ka weyn weeyaan, leanna rabbigooda loo idaafayna waa cinaaya khaasa, ayaga rabbigay caabudi jireen subxaana wa tacaala. Marka wuxuu le faakihiina, xaal ay ku raaxaysanayaan maaragtay bimaa aataahum waxa uu siiyey. Hadda lama odhan faakihiina maa aataahum, soo ma? Fiir aydan maxaa leeyahay faakihiina bimaa aataahum, la faakihiina maa aataahum si loo yiri oo kale tujzawna maa kuntum tacmaluun ay asalku saa soo ma ay ahayd in la yihahdo, laakiin lama dhihin faakihiina bimaa aataahum, bisababi maa aataahum rabbuhum. Maqaamu waa maqaamu lfadli weyaan iyo ixsaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax waa bixinaya Ilaahay weeyaan jala wacala, waxa uu siinayona waxay kasbadeen ma aha, ee waxuu siinayo waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siinayo, uu sii laalaaba weeyaan. Marka waa isaga raaxaysanaya. Jannada waxaa ku jira dhammaanteed waa faakiha, saa arki doon, waa raaxaysi weeyaan loogu talagalay, leannu daartan waa daaru tacab, adduunyada waa la daalayaa, laakiin meeshay qofka ku raaxaysan loogu talagalay waa meeshaas weeyaan. Muttaqiintu faakina bimaa aataahum waxa uu siiyey, ay bimaa actaahum waxa uu siiyey rabbuhum rabbigoodii baa siiyey, xusuulu lmatluub. Marka wax alla waxay u baahnaayeen waa gaareen. In lagu nicmeeyo nicmo waxaa ugu weyn meeshaa rabtay aada gaartid, soo sax maaha? Haddii aad meeshaa rabtid gaartina waa inaad ka badbaaddaa wax alla waxaad ka baqaysay. Nicmada iyaduna midda ugu weyn weeyaan. Saasaa la yidhi wawaqaahum, waa ka badbaadiyey rabbuhum rabbigood cadaaba aljaxiimi, jaxiime ciqaabkeeduna waa ka badbaadiyey. Wa hadihi nicmatun ukhra, soo sax ma? Nicmadana waa nicma xagga maaragtay iijaabiga oo wax alla wuxuu raba waxay rabeen waa la siiyey.
Wax alla waxay ka baqayeenna waa laga badbaadiyey oo naartii jahannama ah, ciyaadan billahi caza wajal. Wa hadihi nicma ukhra min nicam illahi subxana wa tacala. Wa waqaahum min alwiqaaya, waa laga dhowray, waa laga badbaadiyey. Yaa ka badbaadiyey? Waa rabbuhum, rabbigood subxaana wa tacala. Waqaahum waxaa badbaadiyey rabbuhum, rabbigood, cadaaba aljaxiimi, jaxiima ciqaabkeeda. Qofka haddii jaxiima keliya laga badbaadiyo laftigeeda taasaa nicmo ugu filan. Ilaahay uu yihi faman zuxzixa can innaar, naarta qofkii laga fogeeyo, haddana loogu daray wa udkhila aljanna faqad faaz, qofkaasa dhab ahaantii liibaanay. Ahlu naarku ahlu jannadu markay arkaan naartii bay arkayaan, markay ogaadaan waxa weynanka laga badbaadiyey ay Ilahay leeyahay alxamdu lilahi aladi najaana min alqowmi alaalimiin, alxamdu lilahi naga badbaadiyay bay ohanayaan, baryay la dhacayaan, ma garanaysaa, leanna wax laga badbaadiyay weynankooday arkayaan, Ilahay ka badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Ahlu janna, ahlu naarkuna waxa dhaafay markay arkaan markaasay murug u dilaacayaan, maarta weynanka waxa dhaafay. Wawaqaahum rabbuhum, rabbigood wuxuu ka badbaadiyey oo ka nabadgeliyey oo ka samata bixiyey cadaab aljaxiimi, jaxiimo ciqaabkeeda. Allah naga samata bixiya subxaanahu wa tacaala. Haddii ay jannadiina galeen, cadaabkiina ay ka badbaadeen, ka samata baxeen, nicmada ugu weyn ay noocaasay gaareen, ayaa weliba nicmooyin kala duwan jannadii lagu siinaya. Min annicam waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacala inuu yidhaahdo kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Ilahi uu leeyahay kuluu cuna, hanii'an muhani'iina, adinkoo ku raaxaysanaya o ku bogaadsanaya cuna. Washrabuu caba, hanii'an xaala kownikum muhani'iina, adinkoo ku bogaadsanayana iska cabaa Ilaahay leeyahay. Waxaad ku cabtiin oo kuna cuntiin bimaa kuntum, bisababi maa kii sababtiisa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay acmaashiinnii buu barakeeyey, caqiidadiinnii saafiga ahayd ee Ilaahay keliya aad caabudi jirteen ee qalbigiina Alle ku xiraay, Ilaahay camalkiinni waa idin barakeeyey. Xuskii Alle aad qarabka ka xusi jirteen oo Ilaahay keliga aad baryi jirteen oo asaga kaalmo weydiisan jirteenna, Ilaahay subxaana wa tacala waa idin barakeeyey. Cibaadooyinkaad ka qaban jirteen adinimadiinna, rukuucdiinna iyo sujuuddiinna iyo salaadiinnina, Ilaahay waa idin barakeeyey subxaana wa tacaala. Markaa nicmadaasaad ku cunaysiin ayaa maarata toosnaantiina Ilahay idin waafajiyey subxana wa tacala. Kuluu amar weeyaan, sax soo maaha? Amarkaani waxa weeyaan amar oo lilwujuub looma jeedo, waa amru itxaafin wa ikraamin weeyaan, waa amar karaamayn weeyaan. Jannadii baa loo banaynayaa, war iska raaxaysta lagu leeya maarta. Kuluu cuna hanii'an, waxay ku cunan tahay kuluu iyo washra labadaba. Kuluu cuna hanii'an xaala kownikum muhani'iin. Jannada leanna cunitaanka la cunayaa, waxa laga cunayo yaalla, wax alla waxa cunta. Hadda hilib baa ku jira, arki doon hadda noo sheegaysa waxa la cunayo, faakooyinka la cunaa, raashinkii baa la cunaya. Haddaad bariis jecesha bariis waa helaysaa, haddaad baasta jecesha baasta waa ka helaysaa. Leanna waxaa la yidhi fiiha maa tashtahiihi anfus, wax alla wixii maskaxda kusoo dhaca jannadu waa diyaar weeyaan, saasa maaha. Laakiin cunitaanka iyo cabitaanka la cabayo loo cuni maayo baahi, ee waxaa loo cunaa hani, raaxa loo cunaa maahane jannada lagu baahan maayo, baahi ma taalo. Cabitaanku cabitaan on ma aha, kama dhalan, ee waxa weeyaan waa atafakuh watahani, inaad lagu faakeysto, lagu barwaaqaysto weeyaan. Raaxaan baa loo cunaya ma aha, ma garanaysaa? Marka hani waxaa la yidhahdaa tacaamul hani, raashinka waxaa la yidhahdaa aan lagu jiran oo caloosha kaa qaban oo ma garanaysa cudur kuu geysan oo aadan maaragtay inta iska badido, markaad iska badido kabacdi aadan ku daacin ama ma garanaysaa aan tukham kuga abuurin, ma garanaysa wixii lamid ah ayaa la yidhahdaa raashinka, ma garanaysaa? Marka raashinkaasi hani baa leeyahay. Jannada qofka hadduu cuno xataa suuli u baahan maayo. Raashin haddaad cuntid allow iga soo saar aad leedahay hani maaha. Raashin ma garanaysaa lagu bogaadsado maaha. Xoogaa yar haddaad isku darato maanta waa ordaysa, ordaysa, waa shaqaynaysaa, habeenkii caawa dhamaa soo shaqaynaysaa, lacagtaad intaa ka daba wareegeysay, xoogaa bariis iyo aad isku darato oo ka buuxiso buhaaraad iyo waxyaalo, ma garanaysaa, cuntid damsiidid, aad sanka qabsanaysa, allo iga soo saar aad leedahay, maarta caloosha dhab siinaya. Haddaan Alla kaa soo saarin wax qurmuun buu isu bedelaya. Hada laysa muhanna, raashin lagu raaxaysto maaha kaas, waa midka adduunyada weya. Ama aakhiro midka la gaaro, markaad cuntid musqul u baahan maysid, suuli u baahan maysid, allo iga soo saar odhan maysid, meel ay wax ka baxaan saxara lagu saxarado ma laha, jirkoo uga baxaya, ma garanaysaa, soo cataro ayuu si dhididoo kale uga soo baxaya. Markaasuuba raashinkii laftigiisaba waxay kuu noqonayaa miski iyo catar iyo baraafuun buu kuu noqonaya. Hada huwa aladi yuhanna, soo ma garanaysaa? Marka cabitaankuna waa sidaas oo kale, kaadi iyo keeni maayo iyo waxyaala dheeraada ma laha qiyaamad, ma garanaysaa?
Ku xanuunsan maayo qofku. Marka kuluu washrabuu saasaa leeyahay, cuna oo caba, waa nicmo midda ugu weyn weyaan. Cuna oo washrabuu, caba, hanii'an ay xaala kownikum muhani'iina, adinkoo ku bogaadsanaya oo barwaaqadaas ku raaxaysanaya, iska cuna baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cirib xun ma laha, cudur laga baqi maayo, ma laha jiro, ma laha fadalaad, ma laha. Kuluu washrabuu hanii'an. Laakiin maxaa jannada lagu cunayaa, lagu cabayaa? Waa bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, waxaad ahaydeen daraadooda, tacmaluuna kuwa sameeya. Tacmaluuna ay tacmaluunahu, aladii kuntum tacmaluunahu, aw bimaa kuntum astare ka dhigo bicamalikum, camalkiina daraaddiis. Marka u fiirsada, yacni nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu axadukum aljannata bicamalih. Nabiguna uu yihi qofkiin jannada ku geli maayo camalkiisa ku geli maayo. Aayaddaana maxay leedahay? Bimaa kuntum tacmaluun, sababta camalkiina ku geli. Qur-aankana waa badan tahay aayaadkaas. Wa tilka aljannatu alatii uristumuuha bima kuntum tacmaluun buu ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. In badan baa qur-aanka ilahi ku celceli, fa nicma ajru alcaamiliin. Dadkaan caamiliin bay ahayn, waa shaqayn jireen. Marka xadiidka iyo aayaddu iska hor imaan maayaan. Xadiidkan waxaa loo jeedaa ba'daani bimaa kuntum waa sababiya, bisabab, sababtii baa la timid, yarxamuka Allah. Adiga markaad sababta la timaado oo camalka aad u dhaqaaqdo, kabacdi rabbaa barakaynaya, rabbaana ku waafajiyey. Maadan samayn daraad camalka adugu, rabbaa ku waafajiyey horta. Haaniyan markii aad samaydona Allah sii barakaynaya subxana wa tacala, gaarsiinaya. Laakiin xadiidka lan yadkhula axadukum aljannata bicamalihi ba'da ku jirtaa sababiya ma aha, waa bilmuqaabil, haddii laysku iibin lahay weeyaan. Sax ma haddii camalkanaga iyo jannada maarata nalo kaga iibin lahaa, saxaan saxa keli ah ma gooyeen camalkanaga weeyaan. Laakiin fadliga Ilaahay baa subxaana wa tacala ku leeyahay. Marka haddaad tiraahdo darabtu lwalada bikasalihi, ba'daanu maxay noqonaysaa? Sababiya, bisababi kasalihi. Laakiin haddaad tiraahdo bictu minhu bidirhamin aw bictu thawba bidirham, waa baa ciwad. Luqada carabiga marka ba'du macno fara badan bay leedahay oo kala duwan tahay. Marka meeshay joogto xadiiskii markaas ka hor imaan maayaan. Marka jannada Ilaah subxaana wa tacaala sabab wuxuu uga dhigay qofka camalkiisa, laakiin Ilahi waa barakaynaya subxaana wa tacaala. Amaa haddaan damacno jannada in laka iibiyo, waxaan samaynay muqaabilkeeda nala seeyo, waxa weeyaan adduunyadaba ku dhammaan laheedo oxygenkaasi hawadaas aan neefsanayno ayaanan bixin karin qarashkeeda. Maarta rikninka noola soo diro ma bixin karna. Soo maxaa garanaysaa? Hawadaas keli ah lagu yihahdo bixi muqaabilkeeda no camalkaaga dham haddaad samaysat. Marka waa bedel ma jiro, bedelka waa fadli Ilahi weeyaan jannada. Laakiin macnaheed waxaa loo jeedaa insaanku laabudda min alcamal, inuu asaguna shaqeeyo waa laga maarmaan. Kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jannadaasi ayay cunayaan oo cabaya, iska caba oo magaranaysa ku raaxaysan oo cuna waxaad samayseen daraaddeed. Muttaki'iina yacni yatamatacuun, tacbiirka waa la gediyey, waa raaxaysanayaan. Markaas cuna soo lama dhihi, caba soo lama dhihi, looma banayn, banayntii loo baneeyey qaadanayaan. Muttaki'iina xaal ay ku dangiigsanayaan bay cunayaan, cabayaan weya. Markaa ayagoo ku xusulaysanaya calaa sururin masfuufatin, fadhiyaal waaweyn oo la safay ayagoo ku fadhiya. Maarta sururka sariirta lagu seexdo ma aha, sururku waxa weeyaan waa fadhiyada lagu fadhiisto weeyaan, fadhiyo waaweyn oo si sariiro oo kale ah, ayaga muttaki'iin ah oo weliba la safay, si fiican baa loo safay. Maarata dikoor aadan aqoon ma dadka maanta waxa dikooradaas u dhigaan si maarata meeshaas waxaa dhigaya maarata nooc kale weeya habka loo dhigay waa hal maarata yasuru naadiriin, dadka arkaya farxad gelinaya ayaa loo dhigaya maarata fadhiga. Soo sax ma waa la safay, laakiin saf cajiib ah weeyaan, iska soo horjeedaan oo dadkaas maarata dhabarka isu jeedinayni in lagu raaxaystaa la rabo. Marka itikaa maxaa la yidhahdaa? Qofku marka uu doonayo inuu maaratay wax cuno oo iska muddo dheer fadhiyo meesha, inuu suxulka xusulka muto, hada jalsat lmuluuk weeyaan. Ninaan naxsanayn oo degdegsanayn maarata fadhiga boqorada iyo dadka ma raaxaysanaya ay ma garanaysa fadhiistaan baa la yidhahdaa. Marka waxay fadhiyaan fadhiyaal waaweyn oo surur ah oo si fiican loo safay, markaasay maarata ma degdegsana, laysa cindahum tacajub, waxay u baahan yihin oo kale dhammaantood waa u yaalin. Markaasay suxullada gashanayaan meeshaas maarata iyadoo la safay. Marka xabka safitaankaasi, iska soo horjeedkaasi waa raaxa, qimatun fi naciim, nicmadan laga hadlayo wey ay ku raaxaysanayaan. Muttaki'iina yani waxa weeyaan way cunayaan, waa cabayaan. Muttaki'iina xaala kownihim muttaki'iina, ayagoo raaxaysanaya oo suxulaysanaya, Fadhiga boqorada oo kale, farxad ka muuqanayso, deganaansho ka muuqanayso, ayaa waxay suxullada iyo xuslada mudanayaan calaa sururin, fadhiyaal dushooda, fadhiyaashaasoo masfuufatin ee la safay. Waa min annaciim, qimatu nicam weeyaan. Haddii raashinka noocaas ay cunayaan, cunba iyo cabid la yidhaahdo, jir ahaan cunitaanku raaxo jireed weeyaan, fadhiguna waxa weeyaan raaxa nafsi weeyaan. Habkay u fadhiyaan waxaa kaloo loogu sii daraa raaxa nafsi oo kale, oo waxa weeyaan shahwana waa la siinaya maalinta qiyaama, ma garanaysaa? Leanna shahwadu gudashadeedu waa nooc min alladda, raaxa nafsiyan weeyaan. Marka ayaga iyo xuuruciintiina waa kuwaan oo Ilaahay subxaana wa tacala xuuruciin buu siiyey jala wacala. Shahwaday ku gutaan. Hadda jeer Qur-aanka dumarku waxay weydiiyaan oo ragga maxaa loo sheegaa? Wazawajnaahum baa la yidhahda. Ragga maxaa loo sheegaa? Ragga loo guur aw dumarkii bay kuleeyihiin. Hadda dumarku ayaga laftigooda waa la wadaagaane, dumarka xishood baa lagu ogaay, soo sax maaha? Xataa islaam marka la doonayo la shukaansana, dumarkaa wax shukaansada mise ragga? Soo sax maaha? Raggaa wax shukaansada. Hadda waa isbedesho miya? Marka asalku waxay ahayd dumarka waxaan loo odhanaynin, leanna dumarka xishood baa lagu ogyahay, xishood baa laga doonayaa cidda wax doonta oo meherka bixisa oo magarasha marashada bixisa oo masruufka bixisa oo wax shukaansata waa ragga weeyaan. Wailaa dumarku waxa weeyaan waa maxalulxayaa. Saa darteeda ayaa maarata la doonayaa dumarka inaan magaranaysa ayaga xishoodkooda lagu ilaaliyo. Kuwa qiyaamo joogaan waaba kasii xishood badan yihin kuwa adduunyada. Qaasiraatu tarfi weeyaan, haween xataa aan cid kale eegaynin oo cid kale aan fiirinaynin raggooda mooyaane. Marka qaasiraatu tarfi see loo keenaya maarata banaanka? Marka Qur-aanku waxa wey mabda ka mabda buu ka hadlaya. Qur-aanku markuu noocan ka hadlayo, ma garanaysaa? Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wazawajnaahum, waanu u guurinay waa la yidhi. Muuminiintaas waxaanu u guurinay bixuuriciin baa loo guuriyey. Wazawajnaahum qaarannaahumna waa lagu fasiray, waan la xariirinay bixuurin ciin. Markaan leenahay wazawajnaahum, marna yani waxa weeyaan zawajnaahum ankaxnaahum inaan idhaahno, soo sax maaha? Bixuurin ciin iyo in la yidhahdo zawajnaahum qaarannaahum waxaa udhexeeya laba fikradood baa udhexaysa. Culimada qaar waxay leeyihiin qiyaame ma jirto caqdiyo inta la keen la isku nikaaxi maayo, soo sax maaha? Marka wazawajnaahum kooxdaas waxay leeyihiin oran mayno waa loo guurinayaaho meesha meherka dhic maayo, qabiltu iyo qabiltu ma jirto, soo sax maaha? Xaggaasi meherkama dhacayaa lele maarta. Marka wazawajnaahum bimacnaa qaaranaahum bay ku fasirayaan. Qaarna waxay leeyihin maya, war caqdi rasmi ah ayaa ka dhacaya, wazawajnaahum ankaxnaahum bay markaa ku fasirayaan. Labadaba maarata laba ra'yiyo jirta weeyaan, laakiin waxaa u raajixay u badan tahay inay maaragtay noocyaashan hadda sharciyaadkan naqaano ma ahan dhacayaan qiyaamada. Waa la qaybinaya, waa la siinaya, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacala u qaybinaya qof iyo darajadooda. Marka wazawajnaahum waxaa la yidhi zawajnaa haddii ay noqon lahayd ankaxnaa mutacadi buu noqon lahaa ficilku sidiisaba. Wazawajnaakaha naaka, soo sax maaha? Waa la gudbiyey, soo maaha? Laakiin meesha maxaa wazawajnaahum bixuurin baa la yidhi, baabaa lagu gudbi bixuur. Saa darteed waxay tii macnaa qaaranaahum bay udhigantaa bay yidhahdeen. Marka waxaanu la xariirinaynaa oo u qoondaynaynaa oo siinaynaa, waxaa la siinayo dumarkaasi waa bixuurin ciin, bixuurin ciin bikasri alcayn. Bixuur yani wazawajnaahum bixuurin ay binisaa, haween baan siinaynaa. Haweenkii baa tilmaantooda la tilmaamayaa. Kow horta waa xuur, haweenkaas waa haween aad u bilsan, u bilsan, u qurux badan weeyaan, u filsan, filkooda aad iyo aad buu weyn yahay. Xuur baa la yidhahdaa. Xuur waa jamcu xawraa. Waxaa la yidhahdaa imra'atun xawraa, yacni waa haweeney quruxda ka badatay oo qofka maara soo jiidanaysa ayaa la yidhahdaa xuur. Xuur waa jamcadda, mufradkeedu wuxuu ahaa xawraa, imra'atun xawraa. Waana haweenta maaragtay quruxda jirka iyo cadaanka iyo kalarka iyo qurux badan ayaa la yidhahdaa. Quruxdii baa lasii tilmaamayaahoo ciin baa la yidhi. Ciin waa mid indho deera leh ama indha, yani ma garanaysaa, indho deeraley weeyaan ciinku, leanna ciin waxaa la yidhahdaa baqarat waxshi ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Ciin ciinaa mufradkeedu ahay. Marka ciin baa lagu jamciyaa. Waa isha maaragtay madowgeedu madow yahay, dilaacsan oo dheer, maaragtay dilaaceedu dheer yahay. Insaanka jamaalka wejigiisa quruxdiisa waxaa ku tusay indhaha. Indhaha hadday qurxoon yihiin, wejigana jamaal baa ka muuqanaya.
Marka haweenkaani waxaa leeyahay la siinayaahi waa haween aad u qurux badan xagga jirka, wejigooda aad u qurux badan yahay oo indhahoodu dha deero oo kale ay yihiin baa la siinaya, ma garanaysa ayaa leedahay xuuru ciin. Casalka carabtu shicirkooda aad bay uga badan tahay. Ciin waxaa la yidhahdaa deerada ayaa asalkeeda loo isticmaala, ama baqaratu waxshiga iyo indhahooda. Laakiin Soomaalida waa ku amaantaa soo ma waa almuhim, waa isleeyihin, waa saas oo kale weeyaan. Dayib, bixuurin ciin waxaa loo jeedaa haween aad u qurux badan baa maarata ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Marka quruxda oo maaragtay nabiga haweenka wuxuu ka hadla, wuxuu haween waxaa u fiican allatii idaa nadarta ilayha saratka, markaad fiirisid ku qurux maarata ku farxad gelinaysa. Soo sama xagga aragga, xagga dhaqanka iyo akhlaaqdana wa in amartahaa adaacatka, taasna waa akhlaaqdii. Haddaad amar siididna ku yeelaysa maarta. Marka haweenkaasi waa haweenka xuuruciin weeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waa u guuraynaa. Hadihi min annaciim, nicmooyinkay ka mid tahay. Ragguna waa sidoo kale, ragga akhlaaqle baa Ilaahay siinaya subxana wa tacala. Haddii ayagu raaxaystaan oo jirkii raaxaystay oo shahwadii raaxaysatay oo dhinac kasta loo raaxaystay, qofka maxaa ka maqan markaas? Hadduu caruur lahay buu leeyahay, talow carruurteedii xaggay ka dhaceen. Xoogaa walaaca maqan reerkii haddii qayb ka maqanta soo ma xoogaa reerkii kale maqan yahay, maaragtay meeshii maarata laiswaayo, xoogay dhiba, xoogay walaacaha jiraya, walaacaasna meesha laga bixinaya. Ilahay wuxuu leeyay waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo watabacathum ayaga ay raacday duriyatuhum carruurtoodii ay raaceen, biiimaanin bisababi iimaan, iimaanka daraaddiis ay ku raaceen, alxaqnaa waan haleeshinaynaa bihim ayaga duriyatahum carruurtoodii ayagana waan haleeshinaynaa. Waa laysu geynaya maarta ayaga carruurtoodii. Haddii laysu geeyo, xaggee baa laysu geynayaa? Su-aal imaanaysa. Ma carruurtiibaa hoos loo ma garanaysaa ayaa loo hoos loogu degayaa, mase waxa weeyaan kooxda sarraysaa laysugu tegayaa oo carruurtaasi la haleeshiinaya, haleeshiinta darajadii qayb ma laga dhimaya? Ilah wuxuu leeyay wamaa alatnaahum ma aana nusqaaminin min camalihim camalkoodii shay min shayin, waxba ka nusqaamin mayno, wax laga dhimayo ma jirtee, tafadul iyo ixsaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala darajada korba ugu sii qaadaya. Haddii carruurtoodu darajadoodu maaragtay waalidku darajadoodu sarreeyo, carruurtana waa loo qaadayaa darajadaas, walow yaysan mutaysane, waalidkood baa la haleeshinaya ayaa la gaarsinaya, meesha saraa la isugu tegaya maarta. Hada fadlu llahi subxaanahu wa tacala in la isu geeyo, ma garanaysa. Waladiina aamanuu, laakiin shuruud cidda la isgelsiinayo shuruudda arka. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, maxaa ka baxay? Kooxdaan rumaynin soo maa, ayagu weligood soo arki maayaan abadan, kooxdaan iimaanka lahayn. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama, nin walba naartuu meelka gelayaa, dibna soo arki maayaan, ciyaadan billah. Marka khasiruu anfusahum wa ahlihim, reerahoodna waa khasaareen. Lam tara ila badaluu nicmat allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar, guri halaag bay dejiyeen dadkoodii maarta, dib laysu arki maayo. Laakiin kooxdaa laysu geynayaa shardiga koowaad waa inay iimaan leeyihiin. Waxa laysugu imaanaya waa iimaanka weyaan, waxa laysugu abtirsadaa waa iimaanka. Carruurtaadu haddaysan kula iimaan ahayn, aysan muslimiin ahayn, abkaa kuma tirsadaan. Sax maaha? Annagu waxa weeyaan ciddaan mu'min ahayn ama muslim ahayn waa Soomaali dhihi mayno, nagu abtirsado. Soo sax maaha? Leanna abku run tahay waa maxay? Waa iimaankii diinta weeyaan. Yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix. Ahalka naga maaha. Xaqiiqada jirta waa saas. Waxaa la isku abtirsadaa waa iimaanka weeyaan. Soomaalida waxay isku haysataa horta Somalia maxaa la yidhaha jinsiyadda Soomaaliya? Soo sax maa? Waxaan leeyahay qofkii Soomaali muslim waa inuu yahay, hada huwa Soomaaliya dhihi kar dhahayna maarta. Qur-aankana saas buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, waladiina aamanuu watabacathum dhuriyatuhum, carruurtoodu ay raaceen. Maxay ku raaceen? Biiimaanin walaa bilownin walaa bilwatan. Iimaankay ku raaceen, kalarka ma ah, nooc kale ma ah, nasabka ma aha, abka ma ah. Itabacathum dhuriyatuhum, carruurtoodu waxay ku raaceen biiimaan. Iimaanka wey wax laisku raacaa, wax laisku abtirsadaa, xaqiiqa la yidhahdo wey. Waladiina aamanuu watabacathum dhuriyatuhum biiimaan. Biiimaanin maxaa loo nakireeyey? Waxaa laleeyahay bimujarad aliimaan baa ayaa ku filan, sax ma? Mujarad aliimaan in laga helo, leanna qofka muuminka ahi Wain kaana fii qalbii mithqaala daratin min iimaan, jannada ayuu ku gelaya. Marka mujarad aliimaan baa ku filan. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaan. Haddii la yidhi duriyatahum, maxaa ka baxay? Raggii waaweynaay. Ninkii guursaday oo reer yeeshay, haddee noloshiisa waa la keli noqonaa kaas, isagaa kuwa in la haleeshiyo u baahananaya, soo maha? Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa duriyadii way, waxaa laga hadlayaa rag yaryaray weeyaan. Ilaa duriyatan min qowmihi calaa khawfin min fircawn. Duriya waxaa loo jeeda sigaar ayaa loo jeeda maarta. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum, duriyadoodu ay raaceen, biiimaanin alxaqnaa, waynu haleeshiinay, alxaqnaa bihim ayaga, duriyatahum, carruurtoodii baan haleeshiinay buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa alatnaahum, kama aanan nusqaaminin, wamaa naqasnaahum, kama aanan dhiminin, min camalihim min shayin. Wamaa maadani waa ti camal falaysa camalu laysa. Wamaa alatnaahum min camalihim shay-an bay ahayd maarta in la yidhahdo maarta, wamaa alatnaahum min camalihim shay-an, laakiin minta waxaa loogu diraa tawkiid daraaddeed, haba yaraata waxba laga nusqaamin maayo. Alata yalitu, alatuhu bimacnaa naqastuh ayaa loo isticmaalo. Aalatana waa la yidhahdaa oo lamado, bimacnaa naqasa weeyaan. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, waxba camalkooda ka nusqaamin mayno buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alata ya'latu bimacnaa naqas. Wamaa alatnaahum, aayad kale Qur-aanka lagu sheegay soo maha? Alata aan kusoo marnay, in tudiicu llaha warasuulahu, wain tudiicu llah warasuul laa yalidkum min acmaalikum shaya. Laa yalidkum bimacnaa laa yanqusukum, idinka dhimin maayo. Waxa la iska goynaya ma jiro. Xoogaa laleeyahay carruurta lagu keenay, xoogaa lagaa jara ma jirto, sax ma? Waxa weya Ilahay qofka kaamil buu siinaya ajirkiisa, waan usii kordhinaya. Markaasaa qaacida naloo dhiganay, wamaa alatnaahum min camalihim min shay markina yidhi ayaa qaacida naloo dhigay. Maxaa keenay inaan nusqaaminin, waxba laga dhiminin? Kullu mri'in, qof kasta, bimaa kasaba, waxuu shaqaysto ayuu rahiinun, ayaa loo qabanayaa. Qof walba wuxuu shaqaysto rahiinun bimacnaa marhuun, waxuu curaar u yahay oo maarata loo qabanayaa wuxuu kasbado. Ilah waxba kama dhimayo subxaana wa tacaala, qofna ma dulmin maayo. Kullu mri'in, qof kasta, rahiinun bimacnaa marhuun, kula rahan dhigay oo curaar loo dhigay weeyaan, bimaa kasaba, waxuu shaqaysto, ay bikasbi, shaqadiisa maarta. Kullu waa mubtade, rahiinun waa khabarkeedii weeyaan. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, bimaa kasaba waxaa ku tacajunaya rahiin baa ku tacajunaya. Kullu mri'in, qof kasta, rahiinun wuxuu u rahan yaala, bimaa kasaba, wuxuu shaqaysta buu marhuun u yaha weeyaan, ayaa loo rahan dhigay. Rahan maxaa loo yidhahdaa? Rahanta waa naqaana soo ma? Rahan idig qof walba meesha, laakin waxaa loo jeedaa qof walba wuxuu galabsadaa loo goynayaa. Soomaaliga saas weeyaan tacbiirka ujeeda, qof walba wuxuu galabsado ayaa la siinaya. Walidaalika laga nusqaamin maayo, waxba laga dhimin maayo. Haddaad shar shaqaysatona shar baad leedahay, haddaad khayr shaqaysato khayr baad leedahay. Ilaahay fadligiis waa nooc kale, cidduu khayr usii kordhinayo, ilaa asxaab alyamiin aayadda kaloo la yidhi, waxa weye ayaga waa loosii kordhinayo weya macnaheedu. Waxay kasbadaan keliya loo qabaal maayo, muminiinta waa loosii kordhinaya. Wa ilaa Ilaahay subxaana wa tacala cidna ma dulmiye, qof walbaba wuxuu kasbado shaqaysto ayaa maaragtay rahan oo u yaallaa. Waxaagii baa ku xiranta, darajadaadu waxay ku xiran tahay waxaad kasbatay, yacni cadaabkaaga wuxuu ku xiran waa kasbatay, waxay curaar u tahay falkaagii maarta, waxaad goosatay, waxaad galabsatay unbaa lagu abaalmarinaya naf kastaba. Qaacidaduna waa saas weya, kullu nafsin cumuumkaas bimaa kasabat rahiina, waxay kasbatay bay maarata u rahantaa, bimaa kasaba rahiin, kullu nafsin bimaa kasaba rahiin. Waamdadnaahum, amaa muuminiinta soo maa, Ilah wuxuu leeyahy waamdadnaahum, ayaga waan u kordhinay. Amdadnaahum, muuminiintii waan u kordhinay, bifaakihatin, raaxaysi iyo faakiho ayaan u kordhinay, maa yatafakahuuna bihi, waxay ku raaxaystaan. Walaxmin, wa amdadnaahum bilaxmin, hilib baan usii kordhinay oo mimaa kii ka mida faakihada iyo laxmiguba yashtahuuna ay ishtahaynayaan. Faakihadaasoo mimaa kii ka mid a, laxamkaasoo mimaa kii ka mid a yashtahuuna ayagu ay jecel yihiin, dooqooda, qof walba dooqiis ayaa Ilahay siinaya subxana wa tacala. Wa amdadnaahum, kullu nafsin bimaa kasaba rahina markii la yidhi, ayadii kale lamidta ilaa asxaab alyamiin, waa loo sii kordhinaya soo maa? Kooxdaani muuminiinta jannada ciddii gashay waxay shaqaysteen waa ayaa la abaal marinayaa, Ilaahna waa fadligiisa usii kordhinaya subxaana wa tacaala. Sidoo kale carruur baa yimid meesha, alxaqnaahum alxaqnaa bihim duriyata, soo lama dhihin? Hadday duriyad soo kordheen macnaheed maaha raashinku inuu isdhimayo, soo sax maa? Carruur baa ilaa meesha yimid ba lasoo haleeshiiye maarta.
Hadday carruur la soo haleeshiiyey, waxaa dhici karta inuu qof isweydiiyo o yidhahdo aawa raashinkoodii. Markaasaa ila waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun. Yani dadkaas soo kordhay oo loo keenay in wax la weynayo macnaheedu ma aha. Ilahay nicmadiisu waa furan tahay subxaana wa tacaala, waa usii kordhin waa ilah leeyahay. Waamdadnaahum, amdadna waa madad. Haddaa aragtay erayga waa kordhin iyo ziyaado weeyaan. Maarta yumdidkum rabbukum waa maarata Soomaalidu maxay yidhahdeen? Madad, madad soo malaha, madad ya sheekh fulan soo malaha. Maxay ujeedaan? Barwaaqa iyo khayr iyo inoo kordhi weeyaan macnaheedu. Marka madda waa ziyaadiyey weeyaan, waa kordhiyey weeyaan. Marka waamdadnaahum, ayaga waxaan u ziyaadinay oo ziyaadaan u siinay oo la siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala aan u kordhay wala bifaakiha maa yutafakahu bihi, waxa lagu raaxaysto. Annagana jannadu waxa weeyaan gidigoodu waxa weeyaan waa faakiha, wax kale ma aha. Walaxmin, xataa laxm, hilib baa yaalla. Walaxmi tayrin mima yashtahuun, hilib shimbiraad baa yaalla, hilib kalaa yaalla, ma hilibkaad doonaysa. Laakiin alluxuum hadihi laysat luxuumun macruufa cindana, hilibyada aan naqaano ma aha, waa hilibyada magacan bay shabahaan maarta. Ee waa laxam loogu talagalay attafakuh ayaa loogu talagalay isagana ma garanaysa, liajli baahi loo cuni maayo. Waa laxmin, wa amdadnaahum bilaxmin, hilib baan maarta u kordhinay faakihadaas iyo laxamka, laxmigaasoo mimaa kii kamida yashtahuuna ay yashtahuunahu ayagu ay doonayaan, dooqaaga aada jecesha had iyo jeer bay la soconaysaa. Ha waxa weeyaan cunid iyo cabid iyo raaxo. Waxaa kaloo naloo sheegayaa inay maaragtay jannada dhexdeeda yacni khamri ay ku cabayaan. Waa lada kale weeyaan, nicmo kale, laakiin khamrigu kan ma aan naqaano, waa khamri raaxo loogu talagalay ay cabayaan. Marka waxaa lagu shabahaya habkay khamriga u cabayaan dadka khamriga cabaahsayna u cabaan. Sax maaha inoo sheegaya khamriga dadka cabaahi, dad markay khamriga cabaan oo ay maaragtay tel noqdaan oo marqaamaan, waa dad xarakadooda iyo dhaqdhaqaaqoo fufuud yahay oo maskaxdu maqan tahay, soo ma? Markay wax cabayaan arag, ilah wuxuu le yatanaazacuun, yacni waxay isisisiinayaan oo ku murmayaan. Yatanaazacuun, waxay isu dhiidhiibayaan oo ku dagaalamayaan fiiha jannada dhexdeeda ka'san, koob khamri oo buuxa maarta ayay jannada dhexdooda maarata isu dhiidhiibayaan. Nacam, ay kala qaadanayaan. Tanaasuca waxaa la yidhahdaa in la kala dafdafo maarta, way kala dafayaan, koobka midaa dafa, midna miduu ka dafa. Marka dafitaankana waxa weeyaan waa raaxo, tamar, marax iyo raaxo weeyaan. Naasactuhu waan la murmay, waan la qabsaday. Marna nisaacu hadal buu noqonayaa, hadalka hadal markaad maarata qofka la murmayso. Markay fal noqotona waxa weeyaan waa inaad la kala dadafo weeyaan, la kala qaadqaato maarta. Marka waxaa laysu dhiibaya waa khamri. Dadka khamriga noocaan sameeya, khamriga markay kala qaadanayaan inay kala dafaan maarta, nima midka ka dafo, midka midkana ka xoogo maarta. Laakiin hadda dagaal looma jeede, waxa weeyaan waa raaxaysanayaan baa loo jeedaa. Sida seecada yatanaazacuuna, hadda mufaacalada fi ficilku laba dhinac ka dhacaya. Yatanaazacuuna way kala dadafayaan ka'san, weel khamri oo buuxa, ka'san dihaaqan, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Ereyada waxay kamid tahay luqada carabiga, haddii koobku maran yahay ka's lama yidhahdo, markii uu buuxo baa kaas loo yaqaanaa. Marka khamrigii baa ka buuxa weelka khamriga oo buuxa, markuu buuxa kaas la yidhahda. Weelkaasay ma garanaysaa. Yatanaazacuuna ka'san bay ku murmayaan oo kala dafayaan oo kala qaadqaadanaya oo isu dhiibayaan fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda. Markaa jannadii bay ku dhex jiraan. Markaasaa Ilahay leeyahay laa laqwun, kaaskaasoo laa laqwun hantaatac fiiha ay fi ljannati, jannada dhexdeeda aysan ahaanin, ama fiiha fi lkhamr, fiihaada inaan damiirka khamriga u celino. Laa laqwun hantaatac iyo maarata buuq iyo hadayaan iyo maarata iska hadal ma uusan ahaanin fiihaa khamrada dhexdeeda marka la cabayo. Khamraga adduunyada inaysan ahayn baan la rabaa in la baro. Marka qeydkan waxaa loogu qeyday khamru dunyaa laabudda fiiha lahu. Qofkii khamri caba ama marqaama ama qayila inuu iska hantatacayo waa shay caadi ah wey. Calaamadaha lagu yaqaano maandooriyaashay ka mid tahay. Ninka maandooriyo cabaahi waxa weyan waa iska hadlaya, waa qarwaya, ha waxa weeyaan daaro waaweyn u dhisanaya, caalam kaleu gelaya, waa marqaamaya, indhaha soo baxaya, soo waaweynaadaan, wuxuu soo haystaa melik min almuluuk inuu yahay. Lafca buu toobin ku haya, wax aan jirin ayuu dhisaya markuu maata markuu baasha cuno ama caawa ma garanaysaa.
Wahadii calaamaadka daroogaday ka mid, qofkan oo darooga maarta, marka markaasuu iska hantaatacaya, iska hadlaya maarta, ama dad u cayna ama waxbuu sheegaa ama waxbuu iska tixaya. Marka waxa weeyaan xakiim buu ismoodayaa, markaa garanaysa marka waxa uu cuno. Laakiin khamriga aakhiro yani magacon bay ka mid tahay maahane, waa laqwi ma qaa qofka hadal iska hadlaya ma jirto. Laa laqwun fiiha, laadani waa midii muhmalada ahayd, camal fali mayso. Saa daraaddeeda ka'sigay sifo u tahay jumlada mubtadaga khabarka ah ay u yihiin maarta. Ka khamrigaas oo laa laqwun uusan ahaanin, yani hantaatac fiiha iyada dhexdeeda. Masalada labaad oo khamriga adduunyada uu leeyahayna waxa weeyaan walaa ta'fiim, oo meeshaan laga saarayo, yacni dembina ma laha, dambaabi lagu dambaabi maayo. Nin maaragtay khamri cabay inuu dambaabayo muran ma laha. Qof daraaga isticmaalay waa dambaabaya, hadallada uu ku hadlayo iyo cayda uu ku caytamayo iyo maskaxdiisa waxyaalaha uu samaynayo iyo faalkiisa dhammaantood waa ta'fiim, wax ku dambaabo oo dembi loo qabto ayuu maarata ka dhalanaysa. Laakiin midaana ithmi ma laha, la dambaabi maayo jannada iyo maarata dembi maayo. Laa laqwun fiiha walaa ta'fiimun walaa ictidaa, xadgudubna ma laha. Qofka uu xadgudbo, dembi uu galo oo cid kale uu ku xadgudbo, xadgudubkaas uu ka dhasho ta'fiim, inuu dambaabo uu ka dhalanayso ma jirto maarata. Khamri iyo ma garanaysaa iyo dembi kalama maarmaan, khamri iyo iska hantaatacna kalama maarmaan. Marka laakiin khamriga adduunyada, ama midaasi laa fiiha qawlun walaa hum canha yunsafuun, ilah yiri oo kale subxana wa tacala mid tahay, maskaxda wax u geysan mayso. Waxa weya waa wax raaxa ah jannada lagu raaxaysanayo. Walaa ta'fiimna waa ku cadfanta idan soo kale. Wayaduufu calayhim, nicmooyinkii baa weli noola tirinaya. Wayaduufu waxaa dul wareegaya oo serviska iyo adeegga waxaa wada calayhim dushooda khilmaanun wiilal da'yar oo fiihaa fi ljannati jannada dhexeeda ahaaday ayaa magaranaysa fiiha, cafwan. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim dushooda khilmaanun wiilal da'yar oo lahum ayaga u sugnaaday ahlu jannada, kaannahum waxaadba moodaysaa lu'lu'un jawhar inay yihiin, jawhartaasoo maknuunun ee la qariyey, jawhar bacdeedii ku jirta aan bacd laga bixin weli ayaad moodaysaa maarta. Haddii maarata jawhartu bacdeedii weli ay tahay, sajallaad sideeda xiran tahay oo aan laga saarinin, gacmana taaban, dabaylina kusoo dhicin, ee qolofkeeda iyo qobkeeda ku jirto, jawharta badda laga soo saaraa waxa weeyaan lamacaan iyo qurux aad u qurux badan bay leedahay. Laakiin marka kabacdi galka laga bixiyo ee gacmuhu taataabtaan, xoogay qayir iyo isbeddel baa ku yimaada, ayaa ku imaanaya. Laakiin tani waxaa leeyahay waa maknuunun fii sudafiha, waxay ku jirtaa qobabkeedii iyo galalkeedii bay ku jirtaa, ma garanaysaa, lama bac weeyaan, weli aan laga saarin weeyaan ay leeyihiin. Marka waxaan laga sheekeynaya ahlu jannadii raaxadood marka laga hadla, haddana waxaa laga hadlayaa waxay cabaayeen baa laga sheegay, waxay cunayeen baa laga sheegay, waxay guursadeen baa laga hadlay. Maanta waxaa laga hadlayaa xagga serviceka ay haystaan iyo khidmada ay haystaan baa laga hadlaya maarta. Waxa u khidmaynayaad ka garan karaysaa ahlu jannadu raaxada ay ku jiraan. Horta waxa u adeegaya waa khilmaan, dad da yar yar weeyaan, da odayaal maarata kuma adeegayaan, wiilal yar yar baa u adeegaya. Wiilashaasina ayagaaba loo abuuray ee addoommo ma ah ay leeyihiin, waa khilmaan alla ayaga ugu talagalay subxaana wa tacaala. Jannadaa lagu abuuray, waa dad ahlu janno weeyaan. Khilmaanun lahum, wiilashaa markaad aragtay quruxdooda waxaad moodaysaa say nadiifka u yihiin iyo say u nidaamsan yihin. Hadduu kuu khidmeeyo ka warran qof maaragtay uskag leh ama aan ma garanaysaa qurxoonayn oo ku adeego, waxbay ku dhibaysaa maaha. Khilmaantani horta waxa da waa ilma da' yar oo isla eg. Labo, waxa weeyaan waxaad moodaysaa nadaafadooda jawharba inay yihiin oo ku jirta wali qobkeeda ku jira. Haddii aad dadkii adeegayay oo serviceka bixinay saas yihiin, kuwa loo adeegayay maxaad malanaysaa iyaga? Xaggee bay joogaan marka kooxda loo adeegayo? Haddii kooxdii adeegaya nooca lagu tilmaamaya, waxaa la rabaa marka quruxdoodan waxaan laka dareensiinayaa cidda loo khidmaynayo inay 100 jeer kasii maarta ay kasii qurux badan yihiin ayaa la rabaa in la sheego, ma garanaysaa, leanna dadkii khidmaynaya waa midkaan weeyaan. Marka ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala sida uu ku yidhi suuratu linsaan, faidaa ra'ayta thama ra'ayt naciiman wa mulkan kabiiran buu ilahay yidhi subxana wa tacala. Meeshaas baa barwaaqa taalla. Markaad aragtid say taa arrintu laysu saaray, ma garanaysaa, waa nicmo ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Yaduufu waxaa dul wareegaya oo aan daalaynin oo khidmaynaya calayhim dushooda khilmaanun, wiilal da'yar baa adeegaya, khilmaankaasoo kaa'inun lahum weeyaan. Fiiri, ayagaaba loo abuuray.
Dartoodaba loogu talagalay, waa special wey, adaa iyagaa iska leh khudumtaas. Hadda jamaalkooda soomaan kaannahum waxaad moodaysaaba haddaad aragtid lu'lu'un, jawhar baad moodaysaa, jawhartaasoo maknuunun ee maaragtay la qariyey, qobkeedii ku jirto oon la taaban baad moodaysaa, xagga quruxda iyo weynan iyo maaragtay wanaagga iyo siday u maarata u nadiifsan yihiin. Jawhartaas bay kala mid yihiin xagga jamaalka iyo magaranaysa xagga nadaafadda labadaba. Raaxo markaa saasaa loo raaxaysan meesha la nin loo khidmaynaya asaga muxuu hayaa maarata inuu iska hadlo soo ma iska sheekeeyo, lan waxa u baahan yaho dhan waa mutawafir, waa iska raaxaysanayaa. Waxa weeyaan walbahar ma jiro, wuxuu u baahna waa joogaan, wax doona maayo, waa loo khidmaynaya asaga. Marka waa maxay? Fadhi bay marka ku raaxaysanayaan. Hadday fadhiistaan baa waxaan loo sheegayaa si isaga soo horjeedaan ahlu jannadii ay u sheekaysanayaan. Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacala, waa la sheekaysanaya. Wa aqbala waa soo qaabilay bacduhum qaarkood ahlu jannadii calaa bacdin barka kale. Mase waxaan leenahay wa aqbala bacduhum, reerkii laysu keenay qaarkood waa soo jeestay oo calaa bacdin barka kale ku soo jeestay, lano reerkii baa fadhiya soo maha isu keenay meesha ayaa isu soo jeeda. Marka intu waa soo gelaysaa wa aqbala bacduhum calaa bacd, qaarba qaarkood kale soo. Qof haddaad la sheekaysanaysid inaad wejigiisa ka timaadaa akhlaaqda ka mid ah, laakiin dhabarka aadan kala hadlin sax maaha. Marka wanaag wuxuu ku jiraa fadhiga golahu in layska soo horjeedo. Walidalika nabigu waa reeba xalqada dhexdeeda la faray soo ma alayhi salaatu wasalaam. Waxay keenaysaa iska soo horjeeditaanka, waxay dhibaysaa. Wa aqbala bacduhum qaarkood waa kusoo jeestay calaa bacdin barka kale, yatasaa'aluuna xaala kownihim yatasaa'aluun, ayagoo markaa isweydiinaya. Fadhigu waa fadhi wax la isweydiinayo, su-aalaha la isweydiinaya. Adduunyadii baa lasoo xusuusanaya. Rag waa isyaqiineenoo masaajid bay ku cibaadaysan jireen, meel bay ku wada noolaan jireenoo war berigaan masaajid balafi joogna ka warrama, masaajidkii ahlu sunna markii tabori aan joogi jirna iyo jumcadii hebel aheed iyo wixii waxa weeyaan rikoorka maskaxdaadu sideedii weeyaan, caadi hilmaami maysa. Waxyaalihii ma garanaysaa aad soo martay dhammaantood waa xusuusanaysaa, waa la isxusuusan. Marka waxaa laga sheekaysanayaa waar war ninkii hebel ahay meeyi ma lahaye, soo sax maaha, talo ma meel kale ka dhacay, marka meel ma garan loo kahaystay, waa la isweydiinaya. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Marka waa la isweydiinaya. Haddii la isweydiiyo la iswaraysto, waxyaalaha warkaasi ka dhalanaya waxaa kamid ah sida sabiil lasoo maray iyo duruufta adkada laga soo gudbay iyo ma garanaysa adduunyadii iyo dhibkeedii, waxyaalaha baa laga sheekaysanaya addunyada soo maray. Yatasaa'aluun. Marka qaar baa waxay leeyihiin, qaaluu waxay yidhahdeen, rag baa hadlay marka, qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn qablu horay, yani markaan adduunyada joognay. Hadda gee la joogaa? Jannadii la jooga soo maha. Ilahay aniga idinkaba jannada lana u kulmiyo. Jannada marka la joogo hadda, laakiin waxaa qablu leeyahay waa tegey, qur-aanku waana qaaday hadda, ayadku waana qaadeen, jannadii ba dhex geeya soo maha. Marka waxaa la kaga dhigay adduunyadii qablu baa la kaga dhigay, labooska waa la raray maata hadda waana la raray, adduunyada waana la ka raray. Innaa kunnaa anagu waxaanu ahayn qablu horay intaan adduunyadan joognay, fii ahlinaa reerkanaga dhexdiisa waxaynu ahayn, ama fii ahlinaa xaal aanu ahana reerkan dhexdiisa aan ahana waxaanu ahayn mushfiqiina kuwa cabsada. Waan baqi jirnay maarta, ilahay baan ka cabsan jirnay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiqiin, sidaa yidhi maarta, cadaabka rabbi bay ka baqa jireenoo ina cadaaba rabbika hayru maamuun, ilahay cadaabkiisa nabadgelyo lagama hayo, lagama nabadgel, waa baqi jirnay bay leeyahay. Inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Saa darteeda baqitaanka aan baqi jirnay, islaalintaan islaalinta taxadarkaan ku jirnay ayaa famana allaahu calayna, alla dushana ku galladaystay oo wawaqaana wuxuu inaga koriyey ilaahay cadaaba asamuumi, cadaabka baqbaqa dadka ka gala ayaa ilahay naga berbiyey maarta samuumka cadaabkiisa. Samuumka waxaa la yidhahdaa hafida, waa la yidhahdaa cadaabka hafida, cadaabka dadka ka gala maarata dulduleelka jirka, cadaabu jahannam ayaa loo jeedaa. Kulul baa ilahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Innaa kunnaa anagu waxaanu ahayn dhab ahaantii min qablu horay adduunyada intaan joognay nadcuuhu alla keliya kuwa barya ayaan ahayn. Maxaa yeelay inahu alle huwa asagu albar kii baari ah oo nicmadiisu ay baaxad weyntaa weeyaan, alraxiimu ee naxariista badan. Faraxamanaa rabbuna subxaanahu wa tacaala, waa inoo naxariista ilahay jala wacala. Saas bay leeyihin marka sheekada murtideedii waata rabo in maaratay xaqadan laga fikiro. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu dhab ahaantii kunnaa waxaanu ahayn qablu horay fii ahlinaa xaala kowninaa fii ahlinaa, xaaladan waxaa loogu xiray fii ahlinaa reerkanaga markaan ku dhex noolay. Qofku markuu ku dhex nool yahay dadkiisii iyo deegaankiisii iyo walaalihiisa, Iyo muslimiinta markuu ku dhex nool yahay, wuxuu noqonayaa qofka meesha nabadgelyada ugu fiican weeyaan. Soo sax maaha? Markaad aada dhul islaameed ku noosha, goorma lagu soo dhacaha isleedahay, talow lagu soo dhici doonaa, talow haddii lagu soo weeraro yaa kuu soo gurmanaya isweydiinay. Soo sax maaha? Laakiin markaad ahalkaaga ku dhex noosha oo reerkaagii xagga in adeerkaa kaa xigo, oo xagga awowga kaa xigo, oo xagga ma garanaysa reer kale kaa xigo, oo dadka kugu wareegsan dad nadiif oo muuminiin ay yihiin, waxa weeyaan raaxada meesha dad seexanaysa, nabadgelyaad ku noolaanaysa, soo ma? Qofkaasi laa daaciya lishafaq, inuu baqo wax ugu yeeraya ma jirta. Wa maca haada, waktiga nabadgelyada ugu fiican yahay ayaan waxaan ahayn ilahay ciqaabkiisa kuwa ka baqa subxaana wa tacaala. Laa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanami. Qofku ilaahay buu markaas ka baqaya. Marka waktiga nabadgelyada ugu fiicnaa dadku ay haystaan ayaan anagu baqi jirna bay leeyihin. Maarta maxay ka baqayaan? Ciqaabka ilaahay subxaana wa tacala iyo cadaabkiisa. Walidalika nabigeena waxaa ka ansaxay xadiis oo ilaahay ka wariyey inuu yiri: waan sharaftaydan ku dhaartay, addoonkayga laba nabadgelyona ku kulmin maayo, laba baqitaan isugu dari maayo. Man khaafanii fi dunya amantuhu yowma alqiyaama. Qofkii adduunyada iga cabsada aakhiraan nabadgeliya, qofkii laakiin adduunyada nabadgelye ku dareema aakhiraan cabsi geliyaa buu ilahay yiri subxaana wa tacaala. Inaa kuna qablu fi ahlina mushfiqiin. Marka waxa weeya mushfiqiina can alxaraam, mushfiqiina can alkufr, mushfiqiina can alshirk, mushfiqiina can alriya. Waxyaalaha ilahay qofka ka fogeeya dhammaantood ka baqaya. Wuxuu ka cabsanayaa camalkiisa in la buriyo, wuxuu ka baqayaa inuu dembi ku dhaco, wuxuu iska ilaalinayaa xaaraantiibuu ka baqaya, wuxuu ka baqayaa shirkiyaadka iyo wixii lamida dhammaantood. Marka qofku asagoo nabadgelyada kala haysta, inaa kunaa qablu fi ahlina mushfiqiin, ilahay baan ka baqi jirnay subxaana wa tacaala. Marka haddii aan alla ka baqi jirnay, fada sabiyaan ka dhigaynaa, famana allahu calayna, fa bisababi dalik, kaas daraaddiisa ayaa mana allaahu alla galladaystay calaynaa dushanada. Yani waxay leeyihin hadda imaanshaha aan nimid jannada ma aha shaqadaan shaqaysanay, laakiin waa tafadul wa ixsaan min allahi subxaanahu wa tacala, waa gallad ilaahay iyo fadli iyo cadaa ilahay weeyaan subxaanahu wa tacala. Cabsadada aan baqaynay, dadaalkaan dadaalaynay ayaa alla noo sii barakeeyey subxaana wa tacaala. Famana allaahu calayna ma dhahayaan maarata wallahi shaqadanadii baan kusoo galnayo, waan soo dadaalnayo, rag baan ahayn odhan maayaan. Laakiin waxa weye camalkooda arki maayaan. Camalkanagu nama keeni karayn jannada, muahalna nooga dhigi mayn inaan naar ka badbaadno. Maxaan kusoo gaarnay? Gallad ilahay, fadlullah, walowlaa fadlullahi waraxmatu. Famana allaahu calayna, allah inagu galladay subxana wa tacala. Wawaqaana, ilahay wuxuu naga badbaadiyey cadaaba asamuumi. Hafida cadaabkeeda waa la yidhahdaa. Samuumka luqada carabiga waxaa la yidhahdaa alriixu alxaara, dabaysha kulaylka badan oo gasha masaamka insaanka. Samuumka masaamka dhulku wuxuu leeyahay, jirku dudulaal buu leeyahay, baqbaq buu leeyahay. Dabaysha kulul oo gasha ee hafidaa ma garanaysa ayaa la yidhahdaa asal samuumka la yidhahdaa. Laakiin hadda maxaa loo jeedaa? Cadaabku jahannam oo dadka maarata jirka ka gelaysa, ka hoos ka xanuujinaysa ayuu ilahay naga badbaadiyey subxaanahu wa taala. Waqaana cadaaba samuum. Innaa anagu weli waxay asbaabihii sheegayaan, kunnaa waxaanu ahay min qablu hor intaanan adduunyada aan joognay, nadcuuhu, ilaahay keliya kuwa barya ayaanu ahayn. Nadcuuhu maxaan ku fasiraynaa? Nacbudu, soo ma? Laakiin maxaan u leenahay nadcuuhu? Min adducaa baa laga keenay, laakiin cibaada waxaan loo leeyahay liannahu baryadu waa aasaaska cibaadada weeyaan. Ayadaa aasaas waa cibaadado dhammaantood. Qofku markuu ilahay gacmaha u taaganayo subxaana wa tacaala, wayankasiru bayna yaday illaah, ilahay hortiisa uu isku jebinayo, waxa weeyaan waa min acdam alcibaadaat waltaacaat weeyaan, cibaadooyinka midda ugu waaweyn weeyaan. Marka ducaau lmas'ala iyo wa ducaau alcibaada labadu waa soo gelaysaa. Sujuudda iyo rukuucda iyo salaaduhu waa waxa weeyaan waa baryo ilahay janna uu qofku ku weydiisanaya subxaana wa tacaala. Haddii uu gacmaha u taagtona waxa weeyaan waa su-aal toos ah weeyaan. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacalahum yarshuduun. Marka qof ilaahay leh ma cid kale u baahan yahay? Ma meel kale sii maro u baahan yahay? Ilahay inuu baryo, qof gacmaha u taagto. Dadkan waxaa dad ilahay ku xiran subxaana wa tacala, addooma ilahay bay ahaayeen, alla ku xiran rabbigood subxana wa tacala, qalbigoodu ilahay ku xiranay. Innaa kunaa min qablu nadcuuhu, ilaahay kuwa barya ayaanu ahayn oo keliya caabuda subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay inahu albar, albaru huwa waasicu alcataaya. Bariga waxaa la yidhahdaa siismadiisu, deeqsimadiisu midkay baaxadda weyntahay baa la yidhahdaa. Waxaa laga keenay min albari, biriga laftigeeda biri la yidhahdo. Erga asalku saas waa biri, barxad weyn weeyaan.
Marka waxaa laga wadaa biriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala siismadiisu waa mid ay baaxad weynta weeyaan oo bari ah weeyaan. Sidoo kale albaru waxaa la yidhaha asaadiq, cidda run sheegta, Ilaahay ballanqaadkiisa uu ka run sheegay. Soo lama yidhaahdo haadaa bara biwacdihi, ballantiisiibuu ka rumeeyey baa la yidhaha, ma garanaysaa? Barara bixilfihi, dhaartiisii waa baarinimo sameeyey, waxa wey waa ka run sheega weeyaan. Marka Ilaahay albar weeyaan, kii run sheego ballanqaadku ballan qaaday, ilaah kii run sheegitaan badan weeyaan subxaana wa tacaala. Intaa waxaa usii dheer raxiim weeyaan, asagoo cadihiisu siismadiisu fara badan tahay oo run sheegu yahay, ayuu haddana naxariistiisaa ka badan ciqaabkiisa subxaana wa tacaala. Waxa weeya maadaama alla raxiima uu yahay, tacaamala macana biraxmatihi, naxariistuu nugula dhaqmay weeyaan. Inahu huwa albaru raxiim. Intaasi waxaa la sheegay labadii kooxood, muuminiintii iyo ahlu jannada, mid walba cidba meeshay leedahay, waa laba la kala tageen weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala naarna Allah naga badbaadiyo, jannadana Allah inoogu maarata inaha gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Biriga Ilaahay iyo raxmadda Ilahay baa taalla janna maarata. Inahu huwa albaru raxiim. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam aayaadkiisii la soo waday, aayaadkan waxay ku yimaadeen maadaama dad ay beeniyeen maalinta qiyaamo, ay beeniyeen, loogu dhaartay, ilaa ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala, fawaylun yowmaidin lilmukadibiin. Marka mukadibiintana waa la sheegay, muminiintana waa la sheegay, meesha ku dambayn doonaan. Weli nabigaa lala sii hadlaya calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaa leeyahay iyo ciddii nabiga raacday: fadakir, waani. Fadakir, ficilkan amarku inuu mafcuulu bihi qaatay ahayd, saas oo maaha oo la fadakir innaas, dadka waani in la yidhahdo, laakiin waa la gooyey. Waxaa loo gooyey maaragtay cumuum daraaddeed. Adigu iska waani weeyaan, ciddaad aragtidba xaqa u sheeg. Fadakir, waani, ha ka daalin, xaqa sheeg. Famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, rabbigaa galladiis iyo nicmada Alla ku siiyey oo nabinimada ah. Famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, yani biikhtiyaari illaahi, iyo Alla doorashada uu ku doortay adiga, wa binicamihi subxaana wa tacala uu ku siiyey oo ah nabinimada iyo caqliga iyo cilmiga Ilaah ku siiyey daraaddiis ma tihid bikaahinin, mid curaafaysta oo khuraafaysta oo kitaab gaablowa ma tihid. Kaahin ma tihid, wax sheeg sheega ma tihid maarta. Walaa majnuunin, mid waalana ma tihid, walaa bimajnuunina ma tihid, mid waalan ma jirt ma tihid. Nabiga lagu leeyay alayhi salatu slam. Maadani waa maadi tacmalu camala lays, saa darteeda bikaahinin ba'da la geliyey, leanna waa khabarkii maada weeyaan. Bikaahinin khabarka la geliyey tawkiid baa loo geliyey. Ee waxaa asalku famaa anta binicmati rabbika kaahinan walaa majnuuna, bikaahinin markaasa loo yiri. Famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbigaa galladiisa daraaddeeda ku doortay, khalqiga kaa doorta, nabnimada uu ku siiyey daraaddeeda, bikaahinin, mid maaragtay wax sheeg sheega ma tihid. Maxaa keena kaahin iyo nicmada Ilaahay? Bini aadamku nabigeena calay slam dadkuu la noolaay, nabiga way ogaayeen caqligiisa iyo sharaftiisa iyo Maxamedun amiin iyo Maxamed saadiq iyo nin la jeceliya buu ahaa. Maalinta la tuhmaystay oo la dacaayadeeyey waxay bilaabatay markii Ilaahay waxyiga kusoo dejiyey subxaana wa tacaala, soo saama? Marka waxay markuu xaqa sheegay baa la yidhi maarata waa kaahin, ninkaana waaba kitaab gaablow baa la yidhi maarata, iyo midka xoogaa wax faxfuuxiyo oh wax sheeg sheega oh wixii dhici doona. Kaahin luqada carabiga waxaa la yidhahdaa alladii yatakahan, waxyaalaha mustaqbalka soo socda, cilmu qeybka ninka oo dorosaa la yidhahdaa kaahinka. Carabtuna waxaaba dad culimo u ahaa kuhaantaas baa waqtigii nabiga calayhi sala slam bicadiisa u ahaa. Dadka ay u tagaan wax weydiiyaan waxay ahaayeen dad maarata beenlayaal ah, marka qaarka shaydaamo la shaqaysta, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee maaragtay haybiyaadka waxaa la dhici doonaa sheega, saasaa dhici doona. Af gaaray lahaayeen ku hadlaan oo sida caamada maarata uga dhigaan dad wax sheegaya fiican, ma garanaysaa? Erayaal qaar aan la fahmi karin oo hamham iyo eray, ma garanaysaa, tix ah ay gaara u samaystaan ay dadka kula hadli jireen, ma garanaysaa? Erayo tix ay wax tixaan, si gaara wax u tixaan. Walidaalika nin maaragtay maxaa la ohan jiray, Jamiil Naabiqa miyuu ahaa ninkii, nin la ohan jiray maaragtay, nacam, Jamal Naabiqa, markuu nabiga calayhi salatu salaam erey tixa u sheegay, ilma yar waxaa laga rabay, ilma lasoo riday ama ma garanaysa dhicis ah lasoo riday, magtoodii baa laga rabay. Erey buu soo tixay, ma garanaysa, qofkaan waxba cunin, waxna cabin, aan hadlin, see wax ka bixiyaabur, see wax uga bixiyaabur. Si kaahinkii kaloo ereya maaratay isku jaan go-an buu soo adeegsaday, waxna ma cunin, waxna ma cabin, mana hadlin, mana saasuu yiri, ma garanaysaa? Markaasuu yiri: "Ina hada min ikhwaani lkuhaan," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha, ninkaan ma jeedin buu yiri, waa saaxib kaahin buu yiri. Maarata ereyga soo isugu soo aadsaday. Marka dad tamtameeyo ereyo isku aadiya oo afmishaara bay ahaayeen kuhaantu.
Oo waxaad maaratay wax sheeg sheega mustaqbalka imaan doona. Rasuulka calayhi salatu slam markii waxay loo soo dejiyey qur-aankan iyo xaqan u sheegay, ayaa nabiga waxay ku tuhmaysteen, ay ku dacaayadeeyeen, waa kaahin bay yidhahdeen maarata. Mar waxay leeyihiin maarata waa curaafaysto, waa kaahin bay yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa waalan yahay. Qaar waxay yidhahdeen waa saaxir. Intuba qur-aanka loo sheeg. Marka nabiga waxaa leeyahay kala jeclaana, nabi baa tahay, wat xaqa sheeg, hawaaba yeelin maarata. Famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, rabbiga galladiisa nabnimada ku siiyey daraaddeeda, bikaahinin kuma tihid maarata mid wax sheeg sheega, walaa majnuunin mid waalana ma tihid. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna maya, ma waxay odhanayaan shaacirun waa gabyaay. Fikradda kale maarata caayadda kale nabiga loo keeno waa gabyaay baa layidhi maarata alayhi salatu salam. Amtan 15 jeer bay kusoo aroortay suuradda ay ku timid maarata. Suurad nooca qur-aanka kuma jirto amtan maarata lagu soo celceliyey, bimacnaa balna weeyaan amtu. Marna waxa weeyaan cadf ay noqotaa muttasil bifaysa, marna waa munqatica. Marka meeshan waa meeshay munqaticada ay jira, bal weeyaan. Iska dhaaf, shaacirna ma tihid, gabyayna ma tihid, kaahinna ma tihid, waxa weyan labaa midna ma tihid lagugu sheegaye. Bal yaquuluuna, am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, am yaquuluuna yani bal yaquuluuna, ma waxay leeyihiin ayagoo ku dacaayidaynaya, shaacirun waa gabyaay miyay ku leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam? Weligii maaragtay nin waalanoo gabya maaragtay, waxa weeyaan ma nin waalan ma gabyo sidiisaba maarata, erayar inuu sheego waa laakiin gabay waxa weya waa qof caqli leh bay u baahan yihin. Marka nabiga waxay kaloo yidhahdeen waa shaacir weeyaan, waa gabyaay. Natarabasu waan suganaynaa, bihi binnabiyi nabiga waxaan la suganaynaa, rayba almanuuni geerida maarata dhicitaankeedaan la suganaynaa, inuu geeriyoodo geeri ku dhacdo ayaan la suganaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa tarabasuu sugta, fa innii anigu macakum la jirankiinna ayaan min almutarabisiina kuwa suganayaan ka mid ahay, raybalmanuun baa idla suganayaahe, adinkuna maarata sugta maarata. Bal ciddii maaratay tagtaan aragne. Qofku markuu qofka xasdo, xaasidnimo meel uga dhaco ee uu nacbaysto, taagna uu waayo, waxa u dambeeya wuxuu leeyahay waa sugayaa ilaa Ilaahay qaato subxaana wa tacaala, Ilahay baana dhaafin doona u leeyahay. Soo sax ma garanaysaa? Tabartu meeshay ku sinto qofku waa noocaas weeyaan. Waxay kusinaysaa xaasidnimo inay ka buuxsantay qofkan, waxna uu taagna ulaayahay. Marka wuxuu leeyahay geeri baan la sugaya, Allah naga qaadan doone, Ilahay baana kala furan doona aniga asaga eh, bal aan iska sugno, ma garanaysaa? Oo yaa geerida ku hormari doona? Adiga asaga yaa garan doona inta la qaadan doono marka hore. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay kahdeen oo necbaysteen, waxay ka badi weysay inay yidhahdeen war aan iska sugno maarata markii la qaato yaa maarata aan gaari doonaa, Ilahay baa naga kaxaysan doonaa. Siday maarata shucarab badan u dhinteen oo dad badan u tageen ayay tegi doonaan bay leeyihin, ma garanaysa? Ama sugno, ma garanaysa? Ninkaan ama sugno. Xaasidnimaday ku tusinaysaa. Raybka geeridu waxa weeyaan qofkay ku dhici doonto ee waqtigay ku dhici doonto la garan maayo. Saas dad baa rayb shakiya asalkeedu ahaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa alxawaadith almutawaqica, leanna geeridu mar kasta baa la filanaya. Si waxa weya waa geerida la malaynayo inay ku dhacdo ama halaag sabanku ay ku dhaco qofka, ma garanaysaa? Nin baan haweeney maarata intuu nin qabay buu yaraha damcay, markaasuu uri tarabas biha rayba almanuuni lacallahaa tutallaqu yowman aw yamuuta xaliiluhaa buur. Bal iska sugo war, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waxaa dhici kara musiibada wareegta la kaadiyo, iska sug, ama in la furaa dhici kartaba ninku ka dhinte, labadaas, ma garanaysaa? Islaan islaamid buu saas leeyahay maarta. Marka waxaa la yidhahdo raybka manuunka waxaa la yidhahdaa qofka Cabdullahi bn Cabaas baa laga wariyey, qur-aanka waxaa la rayb kusoo arooray dhammaantood waa shaki marka laga reebo aayaadka. Marka manuun hadday la socoto, yacni waa tii wixii la malaynayo, geerida la malaynayo iyo musiibada la malaynayo kale loo jeeda. Marka ma garan meesha kale anatuzayna bimacna alintidaar buu ku fasira Cabdullahi bn Cabaas. Am yaquuluuna, yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay odhanayaan shaacirun gabyo weeyaan, natarabasu waan suganaynaa bihi asaga rayba almanuuni, yacni xawaadith almowt, geerida dhicitaankeedaan la suganayna inay geeri ku dhacdo. Haddii loo jeedo manuun waa jamcu maniya marka la yidhahdo geeri laga dhigo. Sidoo kale min almani baa culamada qaar ku fasira bimacna alqatci, yani musiibada goyn doonto bimacna dahri wazaman baa markaa loo jeeda. Waa isku meesha sooda jeeda qaado isla nabiga markaa lagu leeyahay alayhi salatu salam, qul waxaa ku tiraahdaa tarabasu, bal sugta horta, fa innii aniguna macakum la jirankiina ayaan ahay min almutarabisiina kuwa suganaya. Waayo aan isu suganayno maarata ciddii maarata ciddii ay maarata la gadoontana la arki doonaa oo meesha ka baxday aan sugno weeyaan, ma garanaysaa? Waa kaas dahabu maca taariikh. Insaanka maanta jooga ayaga waa lacanadaya, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam koonku waa ku salinaya calayhi salaatu wasalaam.
Marka ciddii la gadoontay waa caddahay, ayagu dahabuu maca taariikh iyo lacnad bay la tageen. Amaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kula zamaanin wa makaan, koonkan daqiiqad aan magaciisa la sheegayn ma jirto calayhi salaatu wasalaam, aan magaciisa la sheegayn koonkan, ma garanaysaa? Salaad kastoo la dukanayo ila koonka dhammaanta waa lagu dukanaya, oo adin kastoo la adimayo nabiga magaciisa la sheegaya calayhi salaatu wasalam. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillahi wa akhiru dacwana.